Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey, 17 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa la-egna waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaawacyada qaraxyadaasi dadkii ku waxyeeloobay ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, waxaana maamulka cisbitaalkaasi ay tilmaameen inay jiraan dhaawacyo aan waxba looga qaban karin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxaas waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu tilmaamay in dadka ku waxyeeloobay ee qaraxyadaasi ay u baadigoobi doonaan baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, halkaa oo lagu dabiibayo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ku amray in si deg deg a baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah loogu qaado dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in falkaasi uu yahay fal argagixiso, islamarkaana ay ka xun tahay dowladda uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in dadkii ku waxyeeloobay ee caafimaadkooda wax looga qaban kari waayo gudaha dalka Soomaaliya, xukuumadda federaalk Soomaaliya ay u qaadi doonto baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. Dhanka kale haddaanu eegnana, maanta waxay ku aastaysan tahay 14-ka Oktoobar, waxaana qarax gilgilay dalka Soomaaliya uu ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo ururada haweenka ayaa waxa ay ka qeyb galeen munaasabad baroor diiq ahayd oo lagu qabtay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.